Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda Saylac oo faraha ka baxday, beelaha Samaroon iyo Ciise oo isku hubdhuranaya, iyo jamhad madani ah oo looga dhawaaqay duleedka Boorama, xilli xukuumadda madaxweyne Ciro ay u muuqato inay iska indhatirayso ka hortagga dhiig ku daata magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Xogo xasaasi oo laga helay kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Masar iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dowladda Masar ay cayintay wakhtiga rasmiga ee ciidamada keenaysa gudaha Soomaaliya, xilli dhinaca kale Itoobiya ay cadaadis ku saarayso xukuumadda Muqdisho in ciidamo Masaari aan la keenin gudaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey kooxaha Axmaarada ee Fano oo soo weeraray deegaana duleedka ka ah magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, xilli dagaalyahanada hubaysan ee Axmaaradu cabsi laga qabo inay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa, afgembiyaana xukunka uu hogaamiyo Abiy Axmed ee muddada ka badan 8 sano ka talinaya Addis Ababa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa laga dayrinayaa, iyadoona beelaha Ciise iyo Samaroon ay abaabul dagaal ka wadaan halkaasi, xilli xukuumadda madaxweyne Ciro loogu baaqay inaysan iska indhatirin dhibaatada halkaasi ka taagan, ayna ka hortagto markaasi dhiig ku daata magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xogihii ugu dambeeyey aan ka helayno gobolka Awdal waxa ay shaaca ka qaadayaan in beesha Samaroon ay markaasi ciidamo fara badan ka abaabulayso duleedka Boorame iyo deegaanada ay degto, iyadoona la sheegay markaas in ciidamadaasi ay ku wajahan yihiin dhinaca Saylac si ay uga hortagaan ciidamo dhowaan ka yimid dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo u dhashay beesha Ciise, kuwaas oo ka tallaabay xaduudda Somaliland gudahana usoo galay markaasi tuulooyin sidaasi aan uga fogeyn magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Beesha Samaroon ayaa jamhada madani uga dhawaaqday duleedka Boorama, waxa ayna sheegeen markaasi inay kaga hortegayaan cid kastoo ay sheegeen markaasi inay duulaan ku tahay deegaankooda. Waxa ay markaasi hanjabaad kulul u direen dhinacyada Somaliland iyo cid kasta oo ay sheegeen markaasi inay duulaan ku tahay deegaankooda, waxayna sidoo kale sheegeen in jabhadda beesha Samaroon ee looga dhawaaqay duleedka Boorama ay ku wajahan tahay magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal si ay uga hortagto markaasi in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee gobolka Awdal, taasi oo la filayo in munaasabadeedu ay ka dhacdo markaasi 14-ta bishan oo ay ka harsan yihiin wax ka yar 4 beri. Xaaladda gobolka Awdal ayaa kacsan, iyadoona jamhadaha madaniga ee u dhashay beesha Samaroon ee ka kacay xasuuqii ciidanka Somaliland ay ka geysteen markaasi gudaha Boorama, kuwaas oo dad shacaba oo dibadbaxaya ku laayay markaasi magaalada Boorama kana caraysnaa Xeer Ciise ay duurka la galeen markaasi hubka noocyadiisa kala duwan. Boqolaal dhallinyaraha u dhashay beesha Samaroon ayaa la sheegay inay duurka la galeen hub fara badan, iyadoona cabsi laga qabo in markaasi taasi ay sababi karto dagaalo sokeeyo halkaasi ka dhaca. Dhaqanka iyo salaadiinta gobolka Awdal ayaa ku dadaalaya sidii hubka looga dhigi lahaa, balse jamhadahan ayaa issoo taraya, iyadoona markaasi xalayto ilaa shala galam jamhado fara badan oo hubaysan ay markaasi duleedka Boorama kusoo bandhigayeen ciidamo kala duwan, kuwaas oo sheegayay inay ku wajahan yihiin magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in ay markaasi ka wado abaabul culus tuulooyin dhaxadka Itoobiya iyo Somaliland, halkaas oo ay beelaha Ciise degaan. Taliya markii dhowaan ugaaska guud ee beelaha Ciise uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland iyo cid kasta oo ka hor timaadaysa in Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal, kumanaan maleeshiyaad hubaysana oo ka yimid gobolka City iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti ayaa la sheegay inay kasoo tallaabeen xadka Somaliland, iyagoona gudaha usoo galay markaasi deegaano ka tirsan gobolka Salal. Ciidamadan hubaysana u dhashay markaasi beesha Ciise ayaa sheegay markaas inay ka jawaabayeen baaqii ugaaskooda ee dagaalka uu ku baaqay, waxaana markaasi labada dhinac hadda ay u muuqdaan in ay abaabul dagaal ka wadaan magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyadoona haddii aan wax laga qaban la aaminsan yahay inuu dagaal qarxi karo 14-ta bishan, markaas oo beesha Ciise ay markaasi ku adkaysanayso inay Xeer Ciise ku qabanayso gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa u muuqata inay iska indhatirayso xaaladaha ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyadoona dhanka kale ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gobolka Salal iyo ilaa xuduudda Jabuuti la sheegay markaas inay kasoo baxeen. Xogaha helena waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland markii qallaasuhu ka dhacay Boorame dabayaaqadii markaasi toddobaadkii lasoo dhaafay ay markaasi isaga soo baxeen deegaano fara badan oo halkaasi ay fariisimo waaweyn ku lahaayeen, lamana oga sababta ciidamada Somaliland.
Ku kaliftay inay isaga soo baxaan aaggan xuduudaha muhimka ah, islamarkaana aysan uga hortegin markaasi maleeshiyada hubaysan ee fara badan ee kasoo gudubtay markaasi dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ilaa iyo hadda ma qaadin wax tallaabo oo ay kaga hortegayso dhiiggan cabsida laga qabo inuu ku daato markaasi magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, iyadoona dhinacyadu ay hanjabaad kulul warbaahinta isku marinayeen saacadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay markaas inuu amaro kulul kusoo rogay qaar ka mid a wasiiradiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta taabacsan xisbigiisa, isagoona markaasi amray inaysan warbaahinta la hadli karin. Madaxweyne Ciro ayaa ka cabsi qaba in markaasi wasiiradiisu ay warbaahinta mariyaan hadallo ka dhana xukuumadda iyo kuwo kasii caray kara shacabka gobolka Awdal ee horey markaasi uga kacsanaa dhibaatada ciidanka Somaliland ay ka geysteen markaasi magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhinaca kale, xoga soo baxaya oo aan la xaqiijin waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu tegay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulamadaas ayaa la sheegay in diiradda loogu saaray markaasi xaaladaha ka taagan gobolka Awdal iyo sidii dowladda Jabuuti ay uga qayb qaadan lahayd. Ugu horreyn, madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka raaligeliyey hadalla warbaahinta ay marsiiyeen markaasi xubno ka tirsan wasiiradiisa, kuwaas oo markaasi eedayn kulul u jeediyey dowladda Jabuuti, kuna eedeeyey markaasi inay qayb ka tahay xaaladaha iyo markaasi dhibaatooyin ka taagan magaalada markaasi Saylac ee gobolka Awdal iyo in ciidamada Jabuuti ay kaabayaan maleeshiyada hubaysan ee kasoo gudubtay dhinaca xuduudda. Si kastaba haatee, dowladda Jabuuti ayaa waxaa markaasi horey uga dalbaday inay qayb ka qaato xaaladan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay inuu soo farigeliyo xaaladda, islamarkaana uu qayb ka qaato markaasi sidii looga baaqsan lahaa dhiig ku daata gobolka Awdal. Wahagaag dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xogo xasaasi ayaa laga helay kulan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku dhex maray saraakiil sarsare oo diblomaasiyad oo ka tirsan dowladda Masar iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Xogahan ka helayna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay sheegayaan in halkaasi kulan uu ku dhex maray markaasi si weyn xogtiisa inta badan loo qariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Soomaaliya u qaabilsan dowladda Masar iyo xubno saraakiila oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Xoguhu waxay sheegayaan markaasi in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ammaanka gobolka, xiisadaha sii kordhaya ee markaasi ku aadan xaaladaha Geeska Afrika, qorshaha Masar ay doonayso inay ciidamo ku keento Soomaaliya iyo sida ay doonayso inay meesha uga saarto guud ahaanba xiriirka Addis Ababa ee Muqdisho. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay markaasi qorshaysay inay ciidamo keenayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ka tirsan militariga Masar, waxaana xogo kale ay sheegayaan in ciidamadan ay ku jiraan kuwa aan ka tirsanayn Midowga Afrika, kuwaas oo Masar ay doonayso inay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya si ay cadaadis u saarto dowladda Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay biyo-xireenka Niil markaasi si weyn uga jaratay biyihii webiga Niil uu kasii jiray dhinaca Masar. Xiisadda markaasi Masar iyo Itoobiya ayaa u muuqata inay cirka isku shareertay, iyadoona labada dhinac hadda dagaalkoodu uu usoo weecday dhinaca Soomaaliya ayna ku loolamayaan gudaha Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya ayaa ku kala loolamaya Muqdisho, waxaana Addis Ababa iyo Qaahira ay isku dayaan midba midda kale in markaasi uu saameyn kaga awood bato dhinaca Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa markaasi la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u soo jeediso inay xiriirka Addis Ababa hoos u dhigto si meesha looga saaro, maadaama Masar ay markaasi doonayso inay ciidamo fara badan keento gudaha Soomaaliya, maadaama Masar ay doonayso inay cadaadis culus dhinaca Addis Ababa ka saarto Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshayaasha Qaahira ay ka wado gudaha Soomaaliya, waxaana Addis Ababa oo ciidamadii ugu badnaa ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ay awoodeeda isugu geysay sidii markaasi ay uga hortegi lahayd in ciidamo Masaari ah la keenay gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay waddo dhaqaaqyo culus, xukuumadda Muqdishona ay ku cadaadinayso inaan ciidamo Masaari ah la keenin gudaha Soomaaliya, waxaana sababaha ugu weyn ee ciidamada Midowga Afrika ee Masar dib u dhigay kow ka ah, sida ay xoguhu sheegayaan, in markaasi Ay ciidanka Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya Itoobiya si weyn uga soo horjeedo, aanana doonaynin inay culays soo saaraan markaasi dhinaca Itoobiya. Itoobiya ma qarsan walaaca ay ka qabto ciidanka Masar ee markaasi imaanaya gudaha Soomaaliya, waxaana dhowaan taliska ugu sarreeya militariga Itoobiya Birhanu Jula uu sheegay in cadowga markaasi Itoobiya uusan saameyn kusoo yeelan karin Soomaaliya, ayna ka hortegi doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Addis Ababa ay eedayn kulul u jeedisay dhinaca Masar, sheegtayna inaysan hor istaagi karin damaca Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda Casa. Ugu dambayntiina, jamhadda Axmaarada ee Fano ayaa duleedka magaalada Addis Ababa weerar culus ku soo qaaday, iyadoona cagta marisay saldhigyo militari oo waaweyn oo ciidanka markaasi militariga Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xogaan ka helayno aaggaasi waxay sheegayaan in jamhadda Axmaarada ee Fano ay weerar ku soo qaadeen magaalada Shena oo wax ka yar 60 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, taas oo ka mid ah horumarada kooxaha Axmaarada ee Fano ay bilooyinka ugu dambeeyey ka sameynayeen dagaal ka dhanka militariga Itoobiya. Kooxda markaasi lagu magacaabo Mililig oo horey la sheegay inay uga tirsaneyd militariga Itoobiya, balse hadda ka mid ah maleeshiyada Axmaarada ee Fano, ayaa la sheegay inay weerar culus ku soo qaadeen magaaladaasi, iyagoona sheegay inay cagta mariyeen saldhigyadii militari ee ciidanka Itoobiya halkaasi ku lahaayeen. Kooxahani waxay sheegeen markaasi in ay jab culus gaarsiiyeen militariga Itoobiya, iyadoona la sheegay in goobihii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan markaasi kooxaha Axmaarada ee Fano. Dhinaca kale, kooxda Fano waxa ay sidoo kale sheegtay in ay weerartay saldhigyo militari oo ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada Gondor iyo Goojaan ee markaasi gobolka Axmaarada, halkaas oo ay maleeshiyada Axmaarada ee Fano sheegtay inay ku dishay in ka badan 100 askari oo ka tirsan militariga Itoobiya, hal kuwa kalena ay nolosha ku qabteen. Maleeshiyada Axmaarada ee Fano ayaa hadda dardar xooggan la soo baxday, waxa ayna u muuqataa markan in xukuumadda Addis Ababa ay qarka u saaran tahay in guud ahaanba meesha laga saaro. Dowladaha caalamka ayaa markaasi si weyn baaqyo usoo diraya, iyagoona sheegaya in xaaladda Itoobiya ay u muuqato mid kasii darayso, maadaama awoodda maleeshiyada Fano iyo jamhadaha ku kacsan Addis Ababa ay u muuqdaan kuwo markaasi qabsan kara magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, afgembi karana xukuumadda Addis Ababa. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa ku eedeynaysa Masar iyo Eritrea inay taageero siinayaan kooxahan oo ah kooxa mintidiyiina islamarkaana xagjira kana dagaalama gobolka Axmaarada, halkaas sidoo kale Addis Ababa ay ku eedeynayso Eritrea inay jamhado cusub ka hubeynayso gudaha dalka Itoobiya si ay qayb uga noqdaan duulaanka culus ee markaasi lagu qaadayo dhinaca Addis Ababa, xukunkana looga tuurayo Abiy Axmed. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa ku dadaalaya inay mideeyaan markaasi kooxaha TPLF iyo sidoo kale gobolka Axmaarada si markaasi meesha looga saaro xukuumadda Addis Ababa. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas ugu xukun wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Sidaasi nabadgelyo.